Artificial intelligence ama AI 2025 waxay sameynaysaa horumar aad u ballaaran. Waxaan xasuusanaa sanadihii lasoo dhaafay saameynta AI ay ku yeelatay dunida oo dhan. Sanadkan 2025 waxaa la rajeynayaa inuu soo bixi doono AGI, oo laga soo gaabiyo Artificial General Intelligence, oo ka sareeya kan caqli badan artificial intelligence caadiga ahaa oo dunida oo dhan sanadihii lasoo dhaafay ay isticmaalaysay. Haddii marka 2025 AGI uu soo baxo, saameyn weyn ayuu ku yeelan doontaa guud ahaan isticmaalka guud ee artificial intelligence-ga, waxayna noqon doontaa wax sare u qaada isticmaalka AI. Sidoo kale marka waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa suuqa cryptocurrency, gaar ahaan AI category-ga. Waxay noqon doonaan 2025, sida la rajeynayo, category-ga ugu saameynta badan, hadeertaana ay tahay category-ga ugu hadalhaynta badan. Maamulaha OpenAI Sam Altman ayaa marka xaqiijiyey in OpenAI ay aqoon u leedahay dhisidda AGI. Waxaa laga yaabaa marka inaad isweydiinaysid, waa maxay AGI? AGI waxaa laga soo gaabiyey Artificial General Intelligence. Waa nooc casri ah oo ka sareeya AI-gii aan naqaanay, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay caqli artificial ah oo leh awood u dhiganta tan bini'aadanka oo kale. Macnaha sida bini'aadanka oo kale ayuu shaqooyinka qaar u qaban karaa, shaqo aan loo dirin ayuu qaban karaa, xuluul iyo problems jiro uu asaga u arko ayuu xalin karaa. Macnaha AGI ma ahan AI-gii hore oo task adiga u dirsata bes kuu sameynaya. Inaba caadi maan 2025 waxa soo socda oo AI ka soo socdo. Marka saameyn weyn ayay ku yeelan doontaa suuqa cryptocurrency. Dhammaan AI coinska sare u kac fiican ayay samayn doonaan. Marka waxaa rabaa muuqaalka inaan kula wadaago sideed AI coin oo la rajeynayo 2025 inay dhaqaaq fiican samayn karaan, hadeertaana weli meel hoose jooga. Haddii aad hadda ka faa'iidaysato oo investmentgaagana aad ku xoojiso AI, 2025 wuxuu ka mid noqon doonaa sanadaha aad faa'iidada fiican ka samayso suuqan cryptocurrency. Coinkeena koowaad waa Destro Network. Destro Network hadeertaan qiimihiisa waa 0.4 sida kuu muuqato, nus dollar ayuu ku hooseeya. Weli saameyn fiican ayuu yeelan doonaa coinkan, dhaqaaq fiican ayuu samayn doonaa 2025. Waxaa la rajeynayaa weliba in uu ka mid noqon karo coinska ugu horeeya ee kaalimaha ugu horeeya kaga jira category-ga AI 2025 inuu ka mid noqon karo ayaa la rajeynayaa Destro Network. 24-ka saac soo dhaafay marka sida ku muuqato 13.5% ayuu hoos u dhacsan yahay hadeertaan Destro Network. Hoos ayuu usoo daatay maadaama hadda suuqa maantana uu dib usoo laabtay, isagana dib u dhac ayuu sameynaya sida ku muuqato. Saameynta suuqa ayaa isagana saameysay. Haddaa fiirsid last 7 days, asla fiirno meelaha ugu dheer uu gaaray, 0.5 ayuu gaaray sida kuu muuqato, 0.54 ayuu gaaray. Meelaha ugu hooseysa uu tagana 0.29 ayuu tagay meelaha ugu hooseysa. Okay, haddaa fiirisid 3-da bilood soo dhaaf, haddaa isla fiirino 3 bilood soo dhaaf, sida kuu muuqato dhaqaaq ayuu soo sameeyey. Maalinkii doorashada Mareykanka November 5-teeda wuxuu maraya 0.15 ayuu maraya, hadeertaana almost 0.5 ayuu gaaray. All time highgiisana waa 0.5 uu sanadkan gaaray 2025 January 2-deeda ayuu wuxuu gaaray 0.5. All time highgiisa waa intaas. Marka coinkan waxaa rajeynayaa inuu dhaqaaq intaan ka badan sameyn karo, meel fiican gaari karo, ilaa xataa $5, $6. Dadka qaar xataa waxaa qiyaasaya inuu maybe $25 uu gaari karo oo meel dheer gaari karo extremely. Marka hadeertaan adiga oo ku galay 0.5 wax ka yar adoo ku galay, hadduu 15 to 25 ku gaaro, maybe inaad faa'iido fiican ka qaban karto. Marka Destro Network wuxuu ka mid yahay coinska AI category-ga ku jira ee la filayo 2025 saameyn weyn inuu yeelan doono. Weli hadeertaan chance ka banaan weli. Marka hadda chance ayuu bixinaya sida kuu muuqato oo aad investment ku samayn karto. Xasuusnow marka mar walba researchkaaga samey, go'aankaagana ku maalgasho. Coinkeena xiga waxaa la yidhahdaa marka Vala. Qiimihiis marka waa 0.3. Weli sida kuu muuqato coinkaana nus dollar ayuu ku hooseeyaa. Qof kasta ayaa investment ku samayn kara, qof kasta ayaa maalgashan kara. Waa coin inta badan ayna awoodno inaan numbers fiican ka qabsano. Hadeertaa market capkiisa waa $245 million. Weli market capkiisa chance ayaa ka banaan, meel fiican ayuu gaari karaa, 2 billion to 5 billion, 4 billion xataa uu gaari karaa coinkan. Marka coinkan waa AI agent, AI agent coin waaye la rajeynaya inuu dhaqaaq fiican sameyn karo, meel fiican gaari karo. Hadeertaana dhaqaaq fiican soo sameeyey, lana filayo meeshaan meel ka fiican inuu gaari karo. Saameynta AI agentiska suuqa cryptocurrency ay ku leedahay 2024 dhammaadkiisa, 3 bilood u dambeysay, saameyn weynay ku lahaayeen AI agentiska. Waxay kamid ahaayeen weliba coinska ugu soo dhaqaaqa badnaa ayay ka mid ahaayeen, xitaa coinka waaweyn ayay sare usoo dhaafeen. Mafahant? Magacooda ha noqoto, at the same time ha noqoto lacagaha laga sameeyey iyo faa'iidada ay sameeyeen, dhinac walba ayaga ayaa ku sareeyay 3 bilood ee lasoo dhaafay. Suuqa crypto ayagaa u sareeyay, u dhawaaq badnaa. 7 bilood lasoo dhaafay haddaan isla fiirino coinkan Vala waa gaduud, hoos ayuu usoo daadanaya sida kuu muuqato 7 beri usoo u dambeysay. 3 month haddaa isla fiirino, last 3 month, meeshaan sida kuu muuqato dhaqaaq fiican soo sameeyey coinkan. Haddaa fiirisid doorashada Mareykanka maalinta shanta ahayd, 5-ta November, wuxuu joogay 0.09, hadeertaana 0.3 ayuu sii maraya sida ku muuqato. Dhaqaaq uu soo sameeyey, meel fiican uu soo gaaray, balse weli wuxuu joogaa meel laga maalgashan karo. Meesha ugu dheer uu gaarana waa $1.3 ayuu gaaray, almost 1.4 ayuu gaaray. Chance ayuu bixinayaa weli. Hadda dhaqaaq fiican uu samayn karaa weliba coinkan AI agent waay. Haddii marka hadda aad ku darsato portfoliohaaga 2025, wuxuu ka mid yahay coinska faa'iidada fiican kuu samayn kara. Vala intee ka heli kartaa marka? Suuqyada ka heli kartaa Vala, Binance waa ka heli kartaa, LBank yaa ka heli kartaa Vala. Marka sida ku muuqato Binance yaa ka heli kartaa, suuqyada waaweyn Gate.io waa ka heli kartaa hadduu kuu samaysan yahay, Kraken waa ka heli kartaa haddii aad isticmaasho. Marka coinkan indhaha ku hay, waa coin asagana soo dhaqaaqay, but la filayo intaan in ka badan inuu samayn karo dhaqaaq ah 2025. Saaxib, waxaan rabaa inaan kula wadaago courseka cryptocurrency aan ka shaqaynaynay labada bilood ee lasoo dhaafay. Hadda courseka waa diyaar. Haddii marka aad jeclaan lahayd si deep down inoo fahatid cryptocurrency oo aad hesho caawinaad iyo hagis iyo tusaaleyn saxa aad hesho, coursekan waa coursekaagi. Haddii marka aad jeclaan lahayd inaad qaadato coursekan oo ka mid noqoto ardayda qaadanaysa courseka cryptocurrency, nagala soo xiriir lambarka muuqaalka descriptionkiisa yaala ama commentiga koowaad. Si deg dega ayaan kugu soo jawaabi doonaa haddii aad idmo. Coinkeena xiga marka waa Humans.ai. Humans.ai wax badan aan kasoo hadalnay. Weli haddii aadan investment ku samaysanin, absolutely chance ayaa kugu dhaafi doona meeshaan. Weli hadda si ku muuqato chance oo bixinaya Humans.ai 0.03 waaye qiimihiisa. Weli dhaqaaquu samayn karaa, meel fiican uu gaari karaa. Haddaa fiirisid marka market capkiisa waa $242 milyan waa hatirtan. Almost Vala ayuu ka agdhow yahay sida ku muuqato market cap ahaan marka la fiiriyo. Weliba wuxuu ka mid yahay AI coinska rajada weyn laga qabo 2025 inuu dhaqaaqin karo. Okay, haddaa fiirisid 7 bilood soo dhaafay xaaladiisa, haddaa fiirisid sarukac ayuu soo sameynaya 7 bilood soo dhaafay. 3 bilood soo dhaafay haddaa isla fiirino, sida ku muuqato 0.01 ayuu ka yimid, haddeertaana meelaha ugu dheer uu gaaray waa 0.04 ayuu gaaray sida ku muuqato. Coinkan Humans AI asagana wuxuu ka mid yahay coinska weli chanceka bixinaya, balse rajada weyn laga qabo 2025 January wixii ka dambeeya ilaa February ilaa bisha lixaad la rajeynayo coinkan inuu meel fiican gaari karo, maybe extremely inuu dhaqaaq fiican sameeyo 2025, maadaama AI categoryga ay booming tahay 2025, la rajeynayana inay noqon karto categoryga ugu saameynta badan suuqa cryptocurrency-ga. Marka coinkan sidoo kale indhaha ku hay, wuxuu ka mid yahay coinska weli halka doolar ka hooseeya, laakiin extremely faa'iido fiican kuu sameyn kara haddii hadda aad gasho. Coinkeena saddexaad marka waa Mode. Mode haddeertaan weli sida ku muuqato 0.04 waaye qiimihiisa. Mode, xasuusnaaw, waa AI agent coin. AI agentiskana saameyn fiican ay sameyn doonaan 2025, meel fiican ayay gaari doonaan. Weliba 3 bilood u dambeysay 2024 ayagaa suuqa haystay. Magacooda dhan waxaa laga yaabaa YouTube-ka inaad wax badan ku aragtay, youtubers Soomaaliya oo ka hadlaysa xataa inaad aragtaa macquula. Mode wuxuu ka mid yahay AI agents coinska ayuu ka mid yahay. Hadda market capkiisa waa 105 milyan. Dhaqaaquu soo sameeyey, but weli meel laga maalgashan karo ayuu joogaa. Maxaa yeelay 105 milyan waaye. 1 billion hadduu gaaro, faa'iido fiican ku dhufanaya. Hadduu 4 billion gaaro, 5 billion gaaro, faa'iido fiican ku dhufanaysaa. Absolutelyna Mode waa uu gaari karaa heerkaas, 4 billion waa uu gaari karaa. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu saameynta badan 2025 ee la rajeynayo AI category inay wax badan ka bedelaan AI agentiska. Okay, haddaan fiirino 7da bilood soo dhaafay, xogaa dhaqaaq ayuu soo sameynayaa. 3 bilood soo dhaafay haddaa fiirisid marka, dhaqaaq ayuu soo sameeyay sida kuu muuqato. November 5 wuxuu joogay 0.01 ayuu joogay, hadda taana 0.04 ayuu sii maraya. Weli chance oo bixinaya. Mar ayuu wuxuu gaaray 0.057 ayuu gaaray. Weli hadda chance oo bixinaya lagu geli karo. Mode sidoo kale asagana ku darso portfoliohaaga ama watchlistigaaga ku darso coinska indhaha aad ku hayso. Mar walbana researchkaaga samee, go'aankaagana ku maalgasho. Coinka xiga marka waa Node AI. Node AI hadeertaan waa 1.6 sida ku muuqato qiimihiisa, $1.60 ayuu marayaa. Market capkiisa haddaa fiirsid waa $162 milyan. Weli meel lagu maalgashan karo ayuu joogaa. Node AI dhaqaaquu soo sameeyey, balse ogow dhaqaaqan dhaqaaqa badan ayuu samayn karaa, meel fiican uu gaari karaa. Weliba inta coins hadda aan kuusoo sheegay, coinka ugu saameynta badan marka laga soo tago Destro oo asagana saameyn fiican samayn kara, Node AI waa number two. Coinska hadda aan kuula soo wadaagay coinska ugu saameynta badan ayuu ka mid yahay Node AI. Market capkiisa weli waa hooseeya sida ku muuqato, meesha meelka dheer ayuu gaari karaa coinkan. Haddaan isla fiirino last 7 days dhaqaaq uu soo sameeyey, green way sarukac ayuu soo sameynaya. $1.2 ayuu ka yimid, almost meelaha ugu dheer uu gaaro waxay ahayd 1.8, $2 ayuu ku dhawaaday. 3 bilood soo dhaaf marka haddaan fiirino, waan kasoo bilaabno tusaale maalinkii doorashada Maraykanka November 5, sida ku muuqato 0.5 joogo, nus dollar joogo, laakiin dhaqaaq waa liyuu sameeyey sida XRP ay usoo dhaqaaqdo kale u dhaqaaqay. Sida kuu muuqato almost 2.8 ayuu gaaray xataa.
All time highgiisa hadeertaan waa 2.8. Coinkan Node AI sidoo kale indhaha ku haya. Wuxuu ka mid yahay coinska 2025 AI categoryga ku jira ee la filayo inay noqon karaan meelaha ugu sareeya ka imaan karaan, sida Render meelaha uu joogo hadeertaan market capkiisa waa 3 billion Render sida la socoto. Near sidoo kale market capkiisa waa 6 billion. Meelahaas oo kale inay imaan karaan coinska rajada laga qabo ayuu ka mid yahay Node AI. Hadduusan gaarin xataa meelahaas, uu imaan karo 4 billion, 3 billion uu imaan karo market cap ahaan. Marka adoo ku galay 160 asoo market capkiisa maraya, hadduu 3 billion gaaro, 1 billion even xataa uu gaaro, faa'iido fiican ka qaban kartaa. Marka ogow, Node AI wuxuu ka mid yahay categoryga AI-ga coinska la filaayo inuu ku samayn karo isbeddel weyn ku samayn karo. Waxaa laga yaabaa 2025 inaad aragto asagoo $25 maraya, asagoo $50 maraya inaad aragtaa macquula. Coinkan ha dhayalsanin, meesha hadda uu joogo meel ka dheer ayuu gaari karaa. Node AI dhaqaaq fiican uu samayn karaa. Coinka xiga waa Ayoza Network. Ayoza Network weli haddeertaan sida ku muuqato $1 ayuu joogaa. Chance ayuu bixinayaa weli. Coinkan dhaqaaq uu samayn karaa. Market capkiisa $1.2 billion ayuu sii maraya. Inkastoo dhaqaaqa uu samayn karo uusan zaid ahayn sida Node AI oo kale, dhaqaaqa uu samayn karo uusan samayn karin Ayoza Network, laakiin meel fiican ayuu gaari karaa. Weli saameyn ayuu leeyahay. Market capkiisa maybe in 5 to 10 billion uu gaaro, ma fahan? Pricekiisana sare kac uu sameeyo. Laakiin yaa ka faa'iidaysanaya? Waa qofkii marka hore investment ku sameeya, chancekan ka faa'iidaysta ayaa ka faa'iidaysan kara. 3 bilood soo dhaaf haddaa isla fiirino meelaha November 4 wuxuu joogay 0.3 ayuu joogay coinkan. Wuxuu ka mid ahay coinska doorashada Mareykanka kadib dhaqaaqa sameeyey ayuu ka mid ahay AI coinska. Xafiiska Donald Trump hadduu si rasmi ula wareego madaxtooyada, waxaa la filayaa marka Ayoza inuu ka mid yahay coinska weliba AI category ku jira ee saameynta weyn yeelan kara. Ayoza sidoo kale indhaha ku hay, haddii aad hore maalgashatana heeso, weli haska iibinin. Marka Ayoza sidoo kale ku darso coinska kugu jira watchlistagaaga oo aad rabto inaad portfolioha ku xoogsato 2025 si aad uga faa'iidaysato boomingka AI categoryga ay samayn doonto. Coinka xiga waa Pal AI. Pal AI waxaa laga yaabaa inaad muuqaaladeena wax badan ka maqashay oo aan muuqaalo badan kusoo sheegnay. Haddeertaan qiimihiisa, hadda qiimihiisa waa 0.4, welina dollar ka hooseeya. Sida kuu muuqato market capkiisa waa 369 milyan oo dollar ayuu sii maraya. Weli chance wuxuu haystaa ku gaari karo 1 billion to 5 billion uu ku gaari karo. Saameyn weyn ayuu yeelan karaa Pal AI. Weliba coinska wuxuu ka mid yahay dhaqaaqa fiican samayn kara, rajada fiican leh. Pal AI, Node AI, Destro Network waxay ka mid yihiin coinska rajada fiican leh iyo Ayoza. Marka Pal haddii aad haysato, wuxuu ka mid yahay coinska ay tahay inaad weli sii xijisato 2025 AI booming. Kii aan soo aragnay 2024 mid ka daran ayay AI 2025 la imaan doontaa. January hadda ku jirnaa, laakiin January wixii ka dambeeya dhaqaaqa ay samayn doonaan AI coinska iyo guud ahaan magaca AI ee isticmaalka AI inaba caadi ma noqon doono haddii aan leedmo. Chancekaas haddii aad rabto inaad ka faa'iidaysto, marka ku darso marka Pal AI coinska ay tahay inaad investmentiga ku darsato. Chance haysataa weli 0.4 maraya, 5 to 10 billion markuu gaaro waxaa laga yaabaa inaad geli karin, almost pricekiisa uu high u noqdo, ma fahamta? Marka weli hadda chance haysataa, mar walbana researchkaaga sameey intaadan maal gashanin, kadib go'aankaaga ku maalgasho. Coinkan ugu dambeeya categoryga AI-ga maanta aan muuqaalkeena kaga hadlayno waa Jane GPT. Jane GPT sidoo kale qiimihiisa hadeertaan waa 0.2, weli sida kuu muuqato under $1 waa $1 ka hooseeya, weli $1 ayuu ka hooseeya. Guud ahaan inta badan investment ku samayn karnaa coinka. Sida ku muuqato marka market capkiisa waa 176 milyan oo dollar waa market capkiisa. Faa'iido fiican ayuu samayn karaa, meel meeshaan meel ka dheer ayuu gaari karaa coinkan, absolutely. Marka xasuusnoo, mar walba coinska aan kula wadaagayo ma ahan coins aan iska soo qaato, maaha. Research aan sameeyey, cilmi baarista aan soo sameeyey ayaan kugula wadaagaya. Boqolaal coin oo kalaa jirto. Marka boqolaalkaas coin hal muuqaal kuma soo wada qaadan karno oo wada AI ah. Marka sideedan hadda aan kasoo xulay waa the best. Haddii aad more bagaaga ay kugu jiraan portfoliohaaga sideedan coin AI, absolute 2025 you will be rich, man, ma fahan? Ogowna mar walbo researchkaaga sameey, okay? Last 3 months haddaa fiir, sidoo kale dhaqaaq ayuu soo sameeyey. November wuxuu joogay 0.1 ayuu joogay, ma fahan? Meelaha ugu dheer uu gaaray meeqa waaye? 0.5 ayuu gaaray. All time highgiisa 0.5. Waa la rajeynaya inuu dhaafi karo 0.5, $1, $3 ilaa $5 xataa uu gaari karo coinkan GPT. Inaa arki karta xataa asuu ka sareeya, maybe $10 ka sareeya inaa arki kartid, ma fahan? Marka sideedan coin ku darso coinska watchlistiga kugu jira ay tahay inaad investment ku samayso 2025. AI booming ayaa soo socda, weliba 2024 kii aan soo aragnay ka saameyn badan. Marka haddii aad rabto inaad ka faa'iidaysato AI boomingkan soo socdo, waa inaad haddeertaan baagaaga sii buuxsatid. 2024 dhammaadkeeda Investmentiga aan sameeyey mostly aniga AI ay ahaayeen, mostly 95% AI ay ahaayeen. Investmentiga 2024 3da bilood u dambeysa aan sameeyey mostly AI ay ahaayeen. That's why aniga hadda aan kula wadaagaya coinskan. Waa chance ay tahay adigana inaad ka faa'iidaysatid. Let's do this, you can do this, brother. Haddii aad investmentiga 2024 soo samaysay, AI coins badan aad investment ku samaysay, choice fiican aad samaysay, weliba 2025 waa sanadkaagi haddii aan la idmo. Marka hadeertaan ha qalqalin coinska hadday hoos soo daataan xataa ha iska iibinin, hayso, hold. 2025 December waxaa arki doontaa adigoo boqolaal kun oo dollar akoonkaada ay ku jirto haddii aan la idmo. Noloshaada waa bedeli kartaa, nolosha waalidkaaga, nolosha walaalahaaga, dadka kugu xiran oo dhan noloshooda waad bedeli kartaa haddii aad marka hore go'aan qaadato. Qofkii aan risk qaadanin hadda horumar ma rabta haddii aan risk qaadanin, ma fahanta? Waxaan ku rajeynaa sanad qurux badan inaad qaadato, cryptona ay ku noqoto meesha aad faa'iidada ugu badan ka samayso haddii Alla idmo. 2026na aad shaqaalnimada ka baxdo haddii Alla idmo. Laakiin marka hore waa inaad go'aan qaadataa, kadib ayaad heerkaas gaari kartaa. Haddii markaad jeclaan lahayd inaad wax ka ogaato coinska ka hooseeya $1 ay tahay inaad investment ku samayso 2025 na dhaqaaqa fiican samayn kara, daawo muuqaalkan aan kaga hadlay 11-ka coin in rajaynayo inay dhaqaaqa fiican samayn karaan welina $1 ka hooseeya. Maybe inaad wax ka faa'iido, maybe inuu ku jiro coinkii noloshaada wax ka bedeli lahaa oo aad investment ku samayso. Daawo muuqaalkan, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Let's go.